Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aan uga hadlayno kulan ay leeyihiin shanta madaxweyne maamul goboleed ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa haatan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ajandayaashii shalay baarlamaanka federaalka horyaalay kuwo cusub lagu soo daray. Shaki horleh ayaa soo baxaya, sidoo kale guux ayaa ka taagan arrimahaasi. Waxaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka la socday weriye Barre Ilka Case oo dhinacayga bidix fadhiya. Barre, soo dhawow.
Guriyada waad mahadsan tahay. Daawasha waan salaameynaa. Taariikhda waa 28-ka Maarso sanadka 2020-ka. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, hadda waxaa ka socda shir u dhexeeya shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha aqalka sare. Horey waxaan u ogeyn in shanta madaxweyne maamul goboleed ay is arkeen, isla markaana waxyaabo madmadow ahaa oo jiray is-afgarad laga gaaray. Hadda marka maanta waxaa hadda oo aan hadlayno kulan uga furmay garoonka hotel ku dhex yaala xarunta Xalane madaxweyneyaasha shanta ee maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyaha aqalka sare shirarkan looga hadlay arrimaha doorashooyinka inta badan waxa uu ka ahaa dibad joog oo madaxweynaha ayay iskhilaafsanayeen. Dabcan waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta hormuudka u ahaa dowladda ee madaxweynaha ka aragti duwan marka ay timaado arrimaha doorashooyinka, oo waxaa isku fikir ahaan jiray isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana lagu tuhmaa inuu sidoo kale u dhow yahay mucaaradka iyo maaragtay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Si fiican.
Cabdi Xaashi sidoo kalete waxaa hoggaan looga dhigay oo loo doortay inuu hoggaan u noqdo Badbaado Qaran. Waxaa weeye kooxdii la magac baxday ee maalin hore Muqdisho looga dhawaaqay oo ay ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi.
Si fiican.
Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu aada u saluugsan yahay in laga qayb gelin waayo arrimahan masiiriga ah, khilaafka doorashooyinka, wadahadalka arrimahan laga gelayo, oo uu arko inuu u qalmo maadaama uu yahay nin waxaa weeye da ah, in maaragtay siyaasadda iyo dalka muddo dheer maamulkeeda qayb ka ahaa, in uu yahay guddoomiyihii aqalka sare, in uu waxa weeye matalayo siyaasiyiintii gobolada waqooyi. Marka hadda marka kulanka hadda ay leeyihiin waxyaabaha looga hadlayo waxaa lagu sheegay arrimahan ismariwaaga ee doorashooyinka khilaaf ka taagan. Waxaa kaloo looga hadlayaa tabashada uu qabay Cabdi Xaashi ee ah sababta loogu diidan yahay in arrimaha masiirka dalka looga hadlayo iyo maaragtay arrimaha doorashooyinka looga qaybgelin layahay iyo kulamadan arrimahaasi looga arrinsanayo. Waxaa kaloo oo kulankan looga hadlayaa u dhexeeya madax maamul goboleedyada shantaha iyo guddoomiyaha aqalka sare sidii ajenda midaysan waxa weeye looga gaari lahaa, ajenda midaysan maaragtay ay ula hortegi lahaayeen shirka madaxa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Sidoo kaleete shirka hadda u dhexeeya madaxdan shanta ah ee maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha aqalka sare waxaa la sheegay inuu gogol xaar u yahay shirka dhex mari doona ama kulanka dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan iyo ismarwaaga arrintaasi hadheeyey. Marka intaas bay muhiimadu tahay oo uu daaran yahay kulanka u dhexeeya shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha aqalka sare, oo inta badan laga hor istaago oo aan ka qeybgelin kulamada arrimaha doorashooyinka looga hadlaya, ha noqdaan Dhuusamareeb shirarkii lagu qabtay, Muqdisho kuwii lagu qabtay oo uu kii ugu muhiimsanaa uu ahaa kii waxaa weye 17-ka Sebtembar ee sanadkii 2020. Marka Axmed iyo Deni iyagu waxyaabaha ay aadka u daneynayaan waxaa ka mid ahaa shuruudahooda ka mid ahaa in Cabdi Xaashi oo matalaya gobolada waqooyi siyaasiyiintooda in shirarkan looga hadlay arrimaha doorashooyinka laga qeybgeliyo. Waxaa kaloo ay ka dhaadhicinayaan madaxda maamul goboleedyada saddexdaa kaleete madaxweyne Farmaajo taabacsan in madaxweyne Farmaajo ay ku cadaadiyaan oo waxa weye ay u sheegaan kana codsadaan in Cabdi Xaashi uu ka qayb galo shirarka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, maadaama uu yahay nin siyaasi ah, nin da ah, Nin inta badan lagu tilmaamay inuu yahay nin wadani ah, nin waxa weeye matalaya maaragtay gobolladii waqooyi. Marka shirku nuxurkiisu iyo waxyaabaha hadda looga hadlayo inahaas weeye.
Waa tahay.
Waxaana la leeyahay waxoogaa waxaa jira issoo dhowaansho iyo is-afgarad oo ay gaareen, waxaana aada loo rajeynayaa inay soo saaraan ajende lagu midaysan yahay oo waxa weeye noqon doona ama maaragtay gundhigu noqon doona shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya ee lagu wado in uu maaragtay magaalada Muqdisho ka furo maalmaha soo socda, gaar ahaan xarunta Xalane.
Waa tahay Ilka Casi, haddaynu wax yar faahfaahino kulamadii hore ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada maalmihii la soo dhaafay Muqdisho ka dhacayay, miyaa la dhihi karaa iyo waa natiijo ka soo baxday in Cabdi Xaashi maanta la kulmaan?
Aad iyo aad, sababtoo ah kulamadii dhex marayay shalay ilaa habeen hore madaxda maamul goboleedyada shanta ah oo dabcan laba kala garab aha, qayb waa saddex, waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iyagu madaxweyne Farmaajo taabacsan, iyo Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka soo horjeeda oo ay aada isugu dhow yihiin Cabdi Xaashi iyo madaxda waxa weeye midowda musharaxiinta mucaaradka.
Si fiican.
Marka kulamadii ay yeelanayeen baad moodaa in ay waxoogaa keentay in Cabdi Xaashi loo yeero oo uu shirka madaxda maamul goboleedyada yimaado, islamarkaana la dhageysto tabashada uu qabo iyo maaragtay waxyaabaha uu doonayo, sidoo kaleeto fikirkiisa iyo taladiisa in la dhageysto. Waxay aad u tuhmaya inuu yahay nin wax badan ku duugan yahay, nin hadduu kulamadan iyo shirarkan dhacaya haddii laga qaybgelin lahaa nin xal badan keeni lahaa, nin maaragtay oday ahaa oo u kala dabqaali lahaa maaragtay dhinacyada ishaya, nin waxa weeye wax badan oo talooyin ah oo maaragtay anfici kara madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ishaya miiska soo saari lahaa, wax badana laga qaadan lahaa. Waxaad moodaa marka maadaama isaga iyo Khayre ay isku dhinac ahaayeen, aragti ahaana ay ka duwanaan madaxweyne Farmaajo, waxay ahayd waxyaabihii ugu badnaa ee madaxweyne Farmaajo uu hankoolka isaga qabtay Cabdi Xaashi oo uu arkayay inuu yahay nin miisaan leh oo da ah, waxyaabaha uu wada iyo maaragtay kolba dhinaca uu la saftana waxa weeye ay noqon karaan kuwa maaragtay aqlabiyadda iskale ee ugu xooga badan.
Waa tahay.
Marka waa la isdhihi karaa kulamadii ugu dambeeyay madaxda dowlad goboleedyada shanta ah in ay keentay in Cabdi Xaashi hadda la soo fadhiisiiyo, loona arko inay tahay gar in la dhegeysto waxa weeye doodiisa iyo cabashadiisa iyo maaragtay fikirkiisa iyo taladiisa.
Markaad eegto maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxay wateen shuruudo badan oo ay ka mid yihiin in midowda musharaxiinta lagu soo daro shirarka. Taa iyada laftirkeeda ma ku guuleysteen inay ku soo daraan?
Horta shuruudaha Jubbaland iyo Puntland ay wadato madaxda maamul goboleedyada kaleete ee la kulmay wax badan kama qaban karaan, laakiin waa wax laga doodi karo oo ay ka doodi karaan oo ay wixii fikira iyo wixii talaha iyo wixii qodobiya hayaan labada dhinac ay isku biirin karaan oo ay wax laga wada hadli karo weeye. Laakiin in shuruudaha, qodobada iyo maarata waxyaabaha ay wataan Jubbaland iyo Puntland waxa weeye ma ahan wax xal looga gaari karo kulan ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada ama midowda musharaxiinta ama maaragtay Cabdi Xaashi.
Waa tahay.
Waa wax looga wada hadli karo marka uu furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka madaxeeda, maamul goboleedyada dhammaantood. Markaas ma noqon karaa doodooda iyo qodobada iyo shuruudaha iyo waxyaabaha ay wataan wax halkaas miiska la soo saari karo oo laga wada hadli karo. Laakiin intan hore waa gogol xaar iyo isfaham iyo in maaragtay Jubbaland iyo Puntland qodobada ay wataan iyo shuruudaha ay wataan waa wax looga wada hadli karo oo keliyaha marka shirka loo dhan yahay ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeya uu furmo. Laakiin intaa ka hor qodobadooda iyo waxa weeye ajendayaasha iyo waxa weeye shuruudaha ay wataan waxay noqon karaan oo keliya wax ay madaxda maamul goboleedyada kale u bandhigaan oo ay dhahaan annagu waxan iyo waxan baan qabnaa oo aan xalka u aragnaa oo aan u baahannahay idinkuna inaad nala qaataan, shirkana looga wada hadlo, madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waxa weeye loo bandhigo. Marka waa intaas weeye.
Waa tahay. Waa tahay. Dhanka iyo baarlamaanka guux iyo waxaa ka taagan ismarin waa, maxaa ka cusub isaga saaka?
Aad mahadsan tahay. Shalay waan ogeyn dabcan kulankii baarlamaanka ee loogu madlasanaa ama maaragtay lagu doonayay in looga hadlo sida dowladdu ay sheegtay ama baarlamaankuba loo soo gudbiyey ee ajendaha uu ahaa ee xanuunka safmarka oo muddooyinkii u dambeeyay aan ognahay in uu faraba-an ku hayay waxa weeye Afrika iyo Soomaaliyaba in looga hadlo, laakiin shaki weyn laga muujinayo oo loo arkayay in muddo kordhin 2 sano aha oo dowladdu ay wadato in maaragtay lagu hoos qarinayo. Shalay marka ma uusan qabsoomin oo waxa weeye qaabkii la rabay muusan u qabsoomin, sababtoo ah xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo iyagu tuhmayay in maaragtay muddo kordhin Lagu hoos qarinayo ajendaha baarlamaanka la hor keenay. Markii ay sameeyeen tallaabooyin ay qaadeen ee qallaase ay sameeyeen baa waa kii burburay kalfadhigii oo maaragtay sidii la rabay muusan u qabsamin. Guddoomiyihii markuu yimaaday, waxa uu yimaaday xarunta baarlamaanka oo xubnihii mucaaradka ay ugu awood bateen, isla markaana xitaa meelihii ay maaragtay kooxda habmaamuuska baarlamaanka ama habdhowrka ay fadhiisanayeen xildhibaanadii caadigaha ayaa fadhiyey. Waa kii xildhibaano uu Mahad Salaad ka mid ahaa oo mucaarad ahaa oo uu dabcan isaga iyo xildhibaano kaleeta ay horkaciyeen xaruntii awooddeeda iyagaa la wareegay. Gudoomiyihii baarlamaanka waa uu soo galay, waxa uuna yidhi waxa weeye shirku baarlamaanku waa uu xiran yahay maadaama aysan suuragelin in waxa weeye ajendihii la rabay in laga wada hadlo oo uu buuq uu yimaaday. Kadib sidiiba ku burburay. Marka berri oo Isniin ayaa loo ballansan yahay in kulankii baarlamaanka ee shalay fashilmay in waxa weeye uu furmo oo uu dhaco. Waxaa marka jirta ilaa 15 xildhibaan oo xildhibaanadii shalay qaarkood lagu tuhmayey in ay waxa weeye iyagu qalaasaha meesha ka sameeyeen, oo ah kuwii qabay tuhunka ah in muddo kordhin la samaystay ee diidanaa in waxa weeye laga mamnuucay kalfadhiga baarlamaanka ee berrito. Waxaa kaloo arkayay mid ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay oo waxa weeye soo qoray in uu jiro mid ka mid ah xildhibaanada oo baarlamaankaba shalay aan imaaninba oo waxba lagu soo diray xildhibaanada laga mamnuucay, taasoo oo marka lahaa waxay muujinaysaa ogaansho la'aan iyo inaan maarata waxba lagala socon wixii meesha ka dhacay, iyo in Villa Soomaaliya ay soo qoratay waxyaabahan ayna ka cabsi qabtay xildhibaankaasi hadda inuu ka mid yahay kuwa ugu tunka weyn mucaaradka oo waxa weeye berri oo kale kulanka inuu ka qayb galo oo maarata sidii shalay oo kale dhacday inay sameeyeen xildhibaanadaasi. Marka oo kuwa ugu caansan maarata Xidig oo kale uu ka mid yahay, Xasan Cabdi Xasan Firimbi ninka loo yaqaano ka mid ahaa ayaa laga mamnuucay. Lama oga marka berri waxa weeye qaabka wax noqon doono. Xildhibaanadan dabcan xasaanad bay huwan yihiin, waa xildhibaano xaq bay u leeyihiin kulamada baarlamaanka inay ka qayb galaan. Anshax ahaan baa la leeyahay loo cuskado in maaragtay laga mamnuuco kulanka baarlamaanka ee berri dhacaya, laakiin lama ogo, kulleyba iyaguna waa iman doonaan, laakiin wixii dhici doona war lama hayo. Waxaa kaloo jirta xogo soo baxay oo ah in madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ay shir yeesheen. Shirka kulanka waxaa ka qayb galaan leeyahay Cali Yare oo ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, Cabdinuur agaasime madaxtooyada, xildhibaan la dhaho Cabdishakuur, oo waxay ka wada hadleen kulanka berita baarlamaanka dhacaya ee arrinta muddo kordhinta sidoo kaleeta lagu soo qaaday baa la leeyahay, inkastoo dee waxay noqontaa war loo haynin. Intaan arrintan u gelin, waxaa jirta ajendaha baarlamaanka oo shalay waxa weeye ahaa in laga hadlo xanuunka halista ah. Waxaa maanta lagu soo daray oo ajendaha la soo qoray ee berita laga doodaya ka mid ah, oo markii hore kii shalay aan ku jirin haddana ah maaragtay mid cusub, waxaa weeye in cod loo qaado laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Arrintaas oo qaarkood haddana weli ay leeyihiin waa shaki kaleete oo muujinaya in maaragtay maadaama markii hore COVID-19 keliya la soo qoray oo la tuhunsanaa in lagu hoos qarinayo muddo kordhin, waxaa weeye dad badan ay lahaayeen maxaa keenaya sababta waxa xanuunkan looga hadlayo in kan hadda lagu kordhiyo, lagu xoojiyo, wax kalena uu ku hoos jiraa la leeyahay, laakiin kulley waa la ogaan doonaa.
Si fiican.
Marka kulanka hadda dhex maray Fahad Yaasiin iyo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, Caliyare iyo Cabdinuur, waxaa la leeyahay waxaa looga hadlay muddo kordhinta berita ah waxyaabaha laga yeelayo. Waxaa la leeyahay marka Fahad Yaasiin oo kaleeta isaga waxaa loo xilsaaray ciidamadii la geyn lahaa meesha ee amniga sugi lahaa ee wixii qalalaase ay dhici lahaa ka hortegi lahaa ayaa isaga loo xilsaaray.
Si fiican.
Caliyare iyo Cabdinuur waxaa leeyahay waxaa loo xilsaaray CBB da qaabkii loo howlgelin lahaa ee maaragtay dhanka warbaahinta.
Dhanka warbaahinta.
Cabdishakuur ninka la dhaho xildhibaan ah oo madaxweyne Farmaajo ku dhow, isagana waxaa loo xilsaaray baa leeyahay gudaha baarlamaanka iyo wixii maaragtay howlaha ee arrimahaasi ku saabsan ayaa loo xilsaaray leeyahay. Si kastaba shaki weyn bay dadka qaar muujinayaan mucaaradka iyo maaragtay madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dadka maaragtay arrintan aadka uga soo horjeeda iyo xubnaha baarlamaanka ee mucaaradka ku ayaa ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waan ogaan doonaa kolleyba wixii ka soo baxa kulanka berri loo madlan yahay ama berri ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka oo ay ku jiraan.
Waa Waa tahay Bare, ma suuragal ma tahay in xildhibaanadan 15-ka ah ee la ganaaxay awood ciidan loo isticmaalo?
Dabcan waa dhici kartaa, kolleyna wayba dhici markaad fiiriso, waayo ma jirto awood kale oo lagu horstaagi karo xubnahan maadaama ay xasaanad huwan yihiin, kulamada inay ka qayb galaan ay xaq u leeyihiin. Laakiin hadda qodobada loo cuskanayo ay yihiin anshax marin iyo in maaragtay kulankii baarlamaanka shalay ay qalalaase geliyeen.
Lagana mamnuucay kulanka beri inay ka qayb galaan, iyo kulley way iman doonaan inay ka qayb galaan, way isu dayi doonaan, laakiin qaabka kaliya looga celin karo waa in awood iyo ciidan loo isticmaalo, loo dido gudaha in ay galaan. Marka wixii dhici doona kulley waan ogaan doonaa haddii la
Ugu dambeyntii, iyadoo la saadaalinayo in hadda ay uu dhow yahay khilaafkii arrimaha doorashooyinku oo madaxdii maamul goboleedyada ay isu tageen, lana filaya inay dowladda federaalka la fadhiistaan, baarlamaanka buuqan xilligan ka taagan muxuu ah?
Horta haddii muddo kordhinta hadda aadka walwalka looga qabo laga dayranayo, shakiga laga muujinayo ay dhacdo berito, waxay noqon doontaa in fashil uu ku yimaado shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, oo inuusan dhicin oo aan la isu imaanin oo haddana lasii kala fogaado ayay waxa weeye noqon doontaa hawshu una eg tahay haddii hawshan ay dhacdo wey shakiga laga qabo. Weli dee dowladda federaalkana madaxweyne Farmaajo muusan xaqiijin, baarlamaanka laftirkooda maysan xaqiijin, gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka, in muddo kordhin noocaas ay jirto. Laakiin haddiiba ay dhacdo, waxay noqon doontaa mar kale inuu shaki ku yimaado kulankii dhex mari lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyo weliba dadaaladii muddooyinka u dambeeyey socday ee laisugu soo dhaweynayay dhinacyada ee u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada shanta ah. Waxaa weeye midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa laftooda waxaa weeye kulamadan waxaan rasmiga ahayn qayb ka ahaa, oo Sheekh Shariif oo kaleeto waxa uu waxa weeye la kulmay madaxda maamul goboleedyada saddexdaha ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo la fadhiistay oo dabcan talooyinkiisa iyo wixii fakra uu qabo uu maaragtay usoo bandhigay iyo qaabka ugu habboon ee xal looga gaari karo arrimahan doorashooyinka. Marka isjiid fara badan baa jira. Haddii marka berito arrintan hadda laga cabsi qabe ee muddo korinta ay dhacdo, waxa ay noqon doontaa in mar kale fashil uu ku yimaado arrimihii maaragtay maalmihii u dambeeyey ka socda Xamar iyo habeenadii ugu dambeeyey ee dadaaladii la waday ee laisugu soo dhaweeyay dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka iyo ismariwaaga ka taagan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahaasi doorashooyinkana waxaad ku maqli daawan doontaan wararkeena warkan xiga. Inta intaasi ka horeysa, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Fi amaanillah.